Kulan wanaagsan daawade, kuna soo dhawow warbixin xiise badan oo aynu kusoo bandhigayno xaqiiqooyin cilmi ku dhisan oo ku saabsan waddanka Kazakhstan, oo ah waddanka ugu luuqadda adag uguna hadal boobsiiska badan luuqadaha caalamka. Jamhuuriyadda Kazakhstan waa dowlad dhacda waqooyiga qaaradda Aasiyada Dhexe, caasimadeeduna waa magaalada Astana. Bedka Kazakhstan waxa uu gaarayaa ku dhowaad 2.7 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Tirada dadkuna waa 17 milyan oo ruux. Waxa ay wax yar ka badan yihiin tirada dadka Soomaalida, inkasta oo aan mar dhow lagu samaynin tira koob sax ah. Dowladda Kazakhstan waa dowlad aan xeeb lahayn, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn kuwa aan xeebaha lahayn. Kazakhstan waxa ay kaga soocan tahay dowladaha kale badankood in dadkeedu ay yihiin kuwo xagga dhalashada kala asal ah oo aan hal meel keliya kasoo wada jeedin. In ka badan 120 farac oo kala duwan ayay kasoo kala jeedaan 17-kaasi milyan ee qof ee Kasakhistaaniyiinta ah. Kazakhstan waxa ay xad kala wadaagtaa dowladaha China, Uzbekistan, Kyrgyzstan iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo ay la leedahay xadduleedka ugu dheer caalamka. Kazakhstan waa jamhuuriyaddii ugu horreysay ee Sofiyeetka ka tirsanayd oo iska bixisa ama iska gudda daymihii uu ku lahaa sanduuqa lacagta ee caalamiga ah, waxayna ahayd sanadkii 2000. Isku celceliska cimriga qofka u dhashay Kazakhstan waxa uu gaaraa 72 sano. Madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta talada dalka Kazakhstan markii ay ka go'een Midowgii Sofiyeet waxa uu ahaa Nuur Sultaan Nazarbayev, kaas oo xilka qabtay 24-kii Abriil 1990-kii, xilli doorasho kasta isaga uu ku guulaysanayay, ilaa uu markii dambena si iskiisa isu casilay 19-kii Maaj 2019-kii, xilligaasi oo uu xilka qabtay madaxweynihii isaga ku xigay ee Kassym Jomart Tokayev. Luuqadda Kazakhstan waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay 10-ka luuqadood ee caalamka ugu adag xagga dhihidda, barashada, fahamka iyo xitaa naxwaha.
Из-под костромы, из-под Костромщины шли четыре мужчины, говорили про покупки, про крупу да про подкрупки, говорили, что купили полчетверти четверика чечевицы без червоточины, а все потому, куда ветерок, туда.
Sidaasoo ay tahay, xagga waxbarashada iyo barbaarinta waxaa lagu tiriyaa Kazakhstan mid ka mid ah waddamada kuwa ugu wanaagsan xagga horumarinta tacliinta. Xagga teknolojiyadda, Kazakhstan waa mid ka mid ah dowladaha ugu horeeya, waxayna leedahay dayax gacmeed gaar ah oo ay hawada u dirsatay. Kasakhistaaniyiintu taariikhda inta la ogyahay waa dadkii ugu horreeyey ee jarabaray fardaha islamarkaana adeegsaday. Harada lagu magacaabo Balkhaash ee ku taalla Kazakhstan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah harooyinka ugu waaweyn caalamka. Kalabar harada biyaheedu waa macaan, halka kalabarka kalena ay dhanaan yihiin. Diinta Islaamka ayaa u ah diinta koowaad ee dalka. 70% dadku waa Muslimiin, halka ay inta kalena diimo kala haystaan. Kazakhstan meelaha ugu habboon uguna quruxda badan ee mudan in loo dalxiiso waxaa ka mid ah Tam Charlie Tas, waa goobta taariikhiga ah oo ay gacanta ku hayso hay-adda UNESCO. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kanyun Canyon, waa tog ay ka muuqdaan waxyaabo cajiib ah oo dabiici ah. Waxaa kale oo ka mid ah Masjidka Nuur Astana, waxa uu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn uguna dhismaha qurxoon ee caalamka. Burjiga Baydraakh waxa uu ku yaallaa magaalada Astana ee caasimadda ah, waana meel ay dalxiisayaashu mar kasta booqdaan. Harada Kaindy waa mid ka mid ah harooyinka ugu bilicda wanaagsan caalamka. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka faa'iiday warbixintan, islamarkaana ay xitaa madadaalo kuu noqotay. Waxaynu isku dayi doonnaa in aynu soo bandhigno warbixinno iyo muuqaalo kale oo wax soo kordhin kara. Fadlan haddii ay warbixinta ku xiisi gelisay, like saar. Sidoo kalena aragtidaadu waa noo muhiim, fadlan nala wadaag adiga oo mahadsan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.